Xildhibaano waxaan arkaya walaalahayo dhahayo waana la xiray iyo waxaa ka dambeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dambeeyey. Caddeynteedaa loo baahan yahay, lagu kala tegi maayo. Caddeynteedaa loo baahan yahay. Haddii aan la helin caddeynteedana dacway tegay. Haddii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha idin dacweyn waayeen, personal anaa idinku dacweynaya haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Halka magacayga ka sheegay, anugu madaxweynaha waxaan u haystaa inuu yahay madaxweyne qaran, mana lagu difaaci karo hayb iyo reer hoosaad iyo jufo hoosaad. Haddaan idhi ha loo yeero oo waxaan ka weydiinana, xaq baan u leeyahay.
Horta
Bugaa iska leh.
Xildhibaan, point of order ma dhiibin aniga horta sidii.
Maxay sooma sheegin ninkaan hadda? Haya.
Ma maqlin, ma maqlin, raali ahaa xildhibaan. Maya, maya.
Waxaan rabaa inaan halkan aan maaragtay aan ka caddeeyo go'aankayga ama maaragtay wixii aan ka dhegaystay xildhibaanada qaar ee hadlayay. Xildhibaan hadday halkan joogaa wuxuu sameeyey, hubka waxaa soo geliyuu yidhi madaxweynaha, madaxweynahana iska lahu yidhi. War ilma adeerayaalow, waayeel waa annagoon isyeelyeelinaa la yidhi. Hubka maanta magaalada yaallo iyo ciidanka iyo awoodda waddanka yaallo, madaxweynaha yaa ka xiga maanta? Soo duuna soo kama samaysan karo. Laba baawuroo candhameedla ama marka madaxweynaha loo raadinaya oo la leeyahay madaxweynaha iskale, waa been abuur, been abuur cad oo ay dulmi tahay weliba inaan anaga dhegaysanno waa. Waxaa kaloo la yidhi ra'iisul wasaaraha yaa ka dambeeyaa la yidhi. Waa been abuur kale oo weliba in layskula xisaabtamo u baahan. Inaan dhegaysanaa xitaa qalad ahayd. Waxaa intaas kuu sii dheer, maxaa tidha, maxaa dhahay? Codow leeyahay. Ani marka maxaan leeyahay? Codaan leeyahay anigabe. Ajandaha in la fahmaa muhiima waa hub.
Hubkii ka hadlaya ajanduhu ku jira, raali ahaada.
Iska dhaaf nin.
Adiga oo qof magaciisa intaa iska dhaaftay, xaqiiqada cabar xildhibaan waa fiican tahay.
Guddoomiye, ninaan la marin habaabi karina ahay. Qosol qosolkaasi ajandaha ku soo laab, wallaahanan tan oga tegin, waa kor saaraaha maahane. Waxaan rabaa marka ama ajando ku soo laabadhe ama miis garaacdhe, wallaahan oga tegin. Waxaa la yidhi waxaan u dhaaro waaye, waxaan hubaan sameeha ah.
Xildhibaan, adiga qof qof ha ula tooskaaga u hadal, ajandahana ku jir, waa maaragtay qofna gaar ha ula hadlin adiga.
Waxaan rabaa marka Waxaan rabaa marka arrinta hubka halkaasaan horta kusoo gabagabeynaa. Waxaana rajaynaa dowladda iyo xukuumaddaba, gaar ahaan xukuumadda, in ay go'aan ka soo saaraan, go'aanka ay soo saaraan noo keenaan, dooddeeda aan qaadanno, cidda mas'uuliyaddeeda lehna aan kula xisaabtanno. Arrinka hubka halkaasaan oga tagaa. Waxaan rabaa inaan galo arrinkii xasaanadda. Xasaanadda annagoo xildhibaanaan nahay, hal xildhibaan wixii dhibana annaga dhanayna dhibaan. Haddii uu jiro xildhibaan jid laga celiyey, la baaray, la handaday, gurigiisa la tegoo la baaray, xasaanadiisa lagu xadgudbay, dacwo loo qabsaday, maxkamad la geeyey, la handaday, inuu caddeeyaa la rabaa. Laakiin annaga inaan banarooyo inta isku ridno la yidhaahdo xildhibaan xasaanadiisa lagu xadgudbay, nin nama qabato. Haddii banarooyo la isku rido, qofka banarooyaha qaba xildhibaankaas muujinkaas keena maahane, xitaa anaa naqanay 275-ta waxay naqeen 275 isla hadashay. Mustaqbal dambe haddii laga fakerayo, waxaan rabaa midka hadda joogaa muhiim ah, kan dambe aan gaarno. Xasaanadeenna cid kuma xadgudbi karto. Dastuurka dalkaa qeexaayo, qodobka 70aadaa qeexaayo, xeer hoosaadkaa qeexaayo, cid diidi karta ma laha. Waxaan rabaa marka taas inaan uga gudbo oo intaanan ka gudbin isla xasaanadday soo dhexgelaysaa. Xildhibaano waxaan arkaya walaalahayo dhahayo waana la xiray iyo waxaa ka dambeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dambeeyey. Caddeynteedaa loo baahan yahay, lagu kala tegi maayo. Caddeynteedaa loo baahan yahay. Haddii aan la helin caddeynteedana dacway tegay. Haddii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha idin dacweyn waayeen, personal anaa idinku dacweynaya haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka xasaanadda halkaasaan uga gudbay.
Xasaanadda halkaasaan uga gudbay.
Safka ee.
Maxaa jira, Nuux? Marka xasaanadeenu waa nabad qabtaa.
Xildhibaan, warkaaga wada.
Dhib nagama jiro.
Waqtigaa kaa dhammaanaya, ka gaarsiiso waa kale.
Dhib ma jiro, xasaanadeennuna waa nabad qabtaa. Haddii halkan la yidhaahdo waa laga guulwadeeyaa iyo haddii la yidhaahdo waa laysaga hor yimaadaaba, xaq waxaan u leeyahay halkan inaan wixii aan doono ka idhaahdo, wixii igu soo laabtana aan jawaabteeda bixiyo. Taas halkaasaan uga gudbaa. Midda beelaha, haa, midda beelaha, aniga hadda beesha aan ka dhashay aniga maalin ku dhowaad waxaa maaragtay ay gaaraysaa 50 qofood inay ka dhintaan. Waxa ay uga dhimanayaanna waa beel kale oo walaalahooda soo weerarta waay. Beesha waxaa maaragtay u dhexeeya niman la yidhaahda khawaarij. Khawaarijtaasna waxay isku soo siiyaan hubka. Haddii labada beel isgaari weysana, qof ka mida beesha kale dilaan si ay u yidhaahdaan beeshaana kaa dishi. Waxaan rabnaa culeyska iyo barasharka saaran khawaarijta inaanan ka dejin. Waxaa la rabaa in annagu xildhibaanana waxa naloo soo doorto waa inaan fahanaa. Beesheennu hadday gar daran tahayna, unsur akhaaka daaliman oo madluuman waa. Haddii beeshaadu gar daran tahayna, gacanta ka qabo adiga iyo xildhibaanada beesha kaagala soo jeeda ka shaqeeya, beesha kaloo walaalaha maaragtay ku garab siiye. Goobihii aan tagno, garti aan la fariisanno, wadaxaajood aan ku dhammeenno. Naqay isku dagaalaan, ceelay isku dagaalaan.
Xildhibaan Cumar, mahadsanid.
Waxaan ku darsanaa habdhooraha mar boqoloo kor u qaadaa, marna maxaafadka kor u qaadaa, marna macaaradka kor u qaadaa. Maalmahan macaaradka kor u haayaa. Haa, 10 daqiiqo siinaa ku darsoo leeyahay. Annagii meesha joognana nama oggola. Haddii mikrofoonkan aan xur loo naqaayo, xurnimo aan rabto, macaaradaan naqaynaa noo cadday. Taageerayaasheeda joojiyay dheen, waa joojiyey.
Xasaanaddu waxay ka bilaabataa xildhibaanka asaga markuu ixtiraamo dadka shacabka uu mas'uulka u yahay ayay xasaanadiisuna xurmeynayaan ama la ixtiraamaya. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada ah, meelaha laga sheegay barkontaroolada anigu waa maraa. Ciidamada meesha joogana ma dhahayno waa malaa'ig 100% dad fiican waa lama dhahayo. Way ku jiri karaan askar ama saraakiil xoogaa qaldami kara, way ku jiri karaan, maalin kastay dhacdaa. Laakiin waxaa yarkoo qaldamo ayadoo la heli karo waddo kale lagu sixi karo ama taliska ka sareeya lagu ribood garay karo, in ajanda laga dhigo shacabka inta la soo hor istaago halkan la yimaado lagu jahwareeriyo, ayadoona wax fiican maaha. Waad ogtihiin dalkeena xurmadaan ku haysanno, sharaftaa ku haysatiin. Xildhibaanada waddooyinka markay xiran yihiin, shacabka ka xiran yihiin, waa aragtay xildhibaanada xurnimadaad ku martaan eraboorada iyo meelaha ee maxaa la dhahaa ee amniga leh markaad imaanaysaan, waa aragtaan saad ku martaan idinkoo laydin baarin, idinkoo ma taqaannaa laydin hakid gelin, meel walba martaan. Markaad dhooftaane Nairobidan ugu sakaysana waad ogtihiin suunkaad furataan, kabahaad bixisaan, wax walbaad martaan. Marka comparison sameeya, xaggee xasaanadiina lagu ilaaliya, xaggee lagu ilaaliya. Marka waxaan rabaa saaxiibaday arrinkaasna confusion badan inaan laga dhigin. Waxaan rabaa inaan uga baxo gabagabadii. Xildhibaanaha waxay ka hadleen xasaanad, laakiin nasiib darro waxaa ah xildhibaano dad waaweyn, mas'uuliyiin aan ku xisaabsanayn inay maanta halkan la soo istaagaan qiila waqaala, xukuumaddaa saan tiri kana kan tiri. Hal point kaloo waxaan rabaa oo intaanan ka bixin xasuusta, warar badan waxaa laga dhawaajiyey xukuumaddii saanay noqotay, ma dirin inta ma yeelin beelahii, colaadihii beelaha waxba umaysan dirin. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo hadda maantadan la taagan yahay qofkii yaqaanaa yaqaanee Cusmaan Owlibaaxo, wasiir ka mid ah xukuumadda ahna xildhibaan golaha shacabka, wuxuu joogaa muddo 2 toddobaad ah magaalada. Wuxuu joogaa Luuquu joogaa. Wuxuu u joogaa meeshaasi mushkilad ka dhacdo, dagaal beeleedyo meesha ka dhacay inuu xaliyo u joogaa. Asagu marka ma aha miya wasiir ka tirsan xukuumadda? Ma aha miya? Maxaa laisku indhatiraa? Waxaa hadda ka soo laabtay asagana shalay ka yimid wasiir dowlaha deegaanka oo asagana ka mid ah xukuumaddu. Marka waxaan rabaa saaxiibade marka halkaan imaanayno inaan u nimaadno annagoo mas'uuliyadda na saaran, shacabka Soomaaliyeed naga saaran gudanayno, inaan halkaan u soo istaagno. Waxa halkaan aan marsiinaynana waa wax duuban oo recorded oo shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay daawanayaan. Marka waxaan ka codsanaa xildhibaanada saaxiibada markay halkaan imaanayaan inay ku talagalaan mas'uuliyadda saaran ummadda ka saaran In ay dhowraan ma ahan keliya inay meeshaan la soo istaago nin xildhibaan ah qiila waqaala. Uma fiicno golahan, uma fiicno sharafka golaha, uma fiicno shacabka uu mas'uulka ka yahay. Waxa marhabaabinta ah uu la wadaagaya wax u fiican maaha. Saas darteeda haddaad waqti rabto, waqtiga habdhoora ahaaye, adi habdhoora maahi, isqor haddaad rabto inaad hadasho. Xildhibaan, 10 daqiiqa xaq u leeyahay, waqtigeyga aan qaato. Xildhibaan.
Wax yar raalli noqda, waqtiga annaga hayne kama dhammaanine, Sikinada u dhiman ha dhaafinina.
Raalli ahaada. Waa idinkaga baxaa, raalli aada. Horta isqor haddaad rabtaan. Waxaan rabaa marka warkeyga inaan ku soo gaabiyo. Xildhibaanada saaxiibada ee aadka ugu dheeraaday ee wax badan ka dhawaajiyey waxyaalaha qiila waqaalada halkaa la yimaado, saaxiibayaalo, mas'uuliyadda idin saaran, mas'uuliyadda idin saaran alla.
Xildhibaan.
Adiga intay Daahir Jeeso haddaa rabto.
Qofkaan qof ma aayin. Hadalkiisa ha dhammaysta, waqtigaa ka dhammaan rabee. Xildhibaan, dadka habada ula hadli. Wasiir, hadalkaa ka dhammayso adiga, hadal dhammayso hadalka.
Daahir
Waqtigaa kaa dhammaaday intaad murmaysay.
Xildhibaan, way kaa dhammaatay. Adoo
Waxaan ku soo gaabinaa warkeyga, waxaan ku soo gaabinaa warkeyga, waxaan ku soo gaabinaa: markaad halkaan imaanaysid, mas'uuliyad shacbiyadeed adoo ku saaran tahay, mas'uuliyadda ummadda aad u soo dhaaratay adoo og inaad halkaan timaado golahan sharfan ee sharafta leh Inaadan marxabaabin aadan ugu imaanin.
Mahadsan, xildhibaan.
Intaasaan idinkugu dardaarma. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xusur.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa xildhibaanka hadlaayo joojintiis toosintiisina idinka ma lihidiin. Idinkana qofka markuu hadlaayo inaad ku qashqashtaan xaq uma lihidiin, walaalayaal. Ninkan qof ma caayin, hadda aadi buu hadlaayey, qofka waana waa ku darsan kara. Mar maya, ninkaan waan dhegaysanaynay, qofna kuma gefin, waanuba soo jeediyey. Walaalayaal, raalli ahaada. Xildhibaanka warkiisu daaya, xildhibaan, warkaaga wado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye.
Xildhibaanna fursada la siiya xildhibaan ka hadlaya idinkoo
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa ajandaha meesha noo yaalla maalintii labaad ee iska saaran saddex arrimood oo waaweyn inaan wax ka taataabto. Runtii waxay ku habbooneed in maalinna laga hadlo hubka sharci darrada ah iyo sidii aan u xakamayn lahayn, maalinna laga hadlo dagaalada beelaha Soomaaliyeed ee marna walaalaha ah marna deriska ah ee ka socda gobollada dalka qaarkood, maalin kalena aan xasaanadda xildhibaan ka hadalno. Waa la isdul saaray, wixiina waa 10 daqiiqo oo keliya. Haddaan ku hormaro arrinta hubka, si guud ahaan hubka dalkeena soo galaya ee muddo dheer socday, runtii xakameyn dhammaanteenu nooga baahan yahay, haddii aan nahay dowlad iyo haddii shacabweynaha Soomaaliyeed ay yihiin, gaar ahaan ganacsatada intaba. Maxaa yeelay waa ognahay hub si sharci darro ah dalkeena ku soo galo oo shacab gacanta u galo waxa uu keeni karo iyo dhibaatooyinkii uuna dhaxal siiyey intaba waa ognahay. Taariikhdana waxaa fiican inay cibro noo noqoto oo aan nooga kordho caqli iyo xigmad aan wixii dhibka noo geysta aan uga tallaabsan karno. Runtii mas'uuliyad oo cid gaara saaran tahay ma aha, waa mas'uuliyad wadareed. Baarlamaankay saaran tahay, xukuumadday saaran tahay, hay'adaha ammaankay saaran tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo qaangaara ayayna saaran tahay. Mana ahan inaan annaga wixii dhacay iska lahayn mas'uuliyaddii xakameynteeda iyo dabagalkeeda iyo halkii uu ka soo galay iyo sidii loo xadidi lahaa.
Inaan faraha isku fiiqfiiqno. Runtii xuduudaheenna waa ognahay inta ay la eg yihiin aan dalalka shisheeye la leenahay iyo sidoo kale tabarteenna inta ay la eg tahay. Wakhti dhow ayaana runtii nala ka cafaa, nala ka qaaday cunuqabateyntii hubka ee ugu wakhtiga dheereed dalkii la saaray ee Soomaaliyadeena ahayd laga qaaday wakhti dhow. Mana la rabo annagoo iishuuyo siyaasadeed leh inaan arrintaas intaan marag beena furno ama aan barbagaan ku samayno in aan meeshii aan ka nimid aan dib ugu laabanno oo annaga aan marag kacno in hubkii qulqulkiisii weli uu socdo, xuduudihii ka soo gelaayo, aan ku eedayno dowladdii ama ganacsato ee aan arrimahaas si qoto dheer ugu dabagalno. Guddiyaa loo saaray. Halkii guddiga aan arrintaas ka sugi lahayna waxaa imaatay in haddana dooddiisii baarlamaanka laga furo. Guddigii marka muxuu qabanayaa? Ani waxaanba isleeyahay guddigaas hadda hawshiisii qaarkoodna ay ka baxeen, dooddiina ay ka hormartay, in laga daayo oo guddiyadii rasmiga ahaa ee baarlamaanka ay ka mid yihiin guddiga difaaca iyo guddiga amniga ay shaqadaas ay qabtaan, ama aan warbixinta ka sugno xukuumadda meesha tagtay iyo arrimihii ay ku soo aragtay iyo waxyaabihii ay ku salaysay meeshay ka soo galeen iyo sida loo xakamaynaayay intaba, kadibna aan xogtaas aan ka doodno. Sidoo kale ma rabo in la siyaaseeyo hubkaas, mana habboona. Xildhibaanno saaxiibbaday ah oo halkaa nala fadhiyo golaha nagala tirsan oo dano kale oo siyaasadeed leh ayaa runtii ku eedeeyey jihooyin kala duwan oo madaxweynuhu ka mid yahay. Waxaana ogsoonnahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu dadaal dheer ku bixiyey sidii cunaqabateynta hubka dalka looga qaadi lahaa iyo sidoo kale sidii loo xakameyn lahaa qulqulka hubka ee dalka soo gelaya, dadaallo badanna ku bixiyey. Runtii madaxweynuhu wuxuu sharciyad u haystaa iyo dowladdiisa uu hoggaamiyaba in hubka ay soo dejiyaan, maadaama dalka uu dagaal ku jiro. Dekeduu ka soo degaa, eeraboorkuu ka soo degaa, diyaarado ayaa 30 iyo dhowr sano kadib markii ugu horraysay uu madaxweynaha dibadda ka keenay sida cadowga khawaarijta loogu dagaalamo. Madaxweyne sharciyaddaas haysta inaa hub qudbasiro ah oo xuduudahaasi oo dhuumashaala loo soo geliyey lagu eedeeyana ma ila habboona. Xildhibaanka saaxiibkay ahay madaxweynaha ku eedeeyey, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, walaalkay saaxiibkay, 2 sano iyo xoogaa ayaan baarlamaanka aniga asiga ku wada jirnaa, isku guddina waa nahay oo guddiga difaaca ayaan ka tirsannahay. 2 sano iyo xoogaagaas marka laga reebo fadhiyo kooban, inta kale wuu ka maqnaa. Maalintii ugu horraysay maaldhaweedaan arkay shir jaraa'id oo ku qabtay albaabka baarlamaanka. War ninkaan xildhibaan miyaa? Waa fiiriyey. Markii isha ah uu baryareeyey waxaan arkay inuu yahay ninkii ama xildhibaankii u tartamay guddoomiyaha golaha. War xagguu jiray xildhibaanku? Haddana hadda waxaan arkaa isagoo halkan hubkii sharci darrada dalka ku soo galay ee annagaba aan baadigoobayno isagoon caddayn u haynin madaxweynaha runtii ku eedaynaya. Guddigii intaas aan iskula jirnaynay saaxiibkay hal fadhi oo ka mid ah sooma xaadirin. Haddana wuxuu halkan ka sheegay in madaxweynuhu halkaa yimaado ee su'aalo la weydiiyo lala xisaabtamo. Xildhibaane saaxiibkay, haddii aad saas tiri, adigayaa kula xisaabtamaayo? Ciddii kula xisaabtamaysaa la rabaa. Waajibkan inaan gudanaa la rabaa, inaan danta qaranka ilaalino iyo shuyuuda qarankana aanan siyaasaynin ayaana laka rabaa dhammaanteen, maadaama dalkan meel hoose laga keenay, maalinbana heer uu kor u socdo. Annaga yaanan carabkeenna iyo qalinkeenna iyo maskaxdeenna aanan hoos meeshii uu ka yimid aanan ugu celinin. Intaa markaa uga gudbo hubkaas, waxaan gelayaa qaybtii kaloo dagaallada beelaha walaalaha ama deriska ah ku dhex maraya gobollada qaarkood. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka iyo duubabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka codsan lahaa in ay arrintaasi ku baxaan, dagaalladaasna la qaboojiyo.
Guddiga dib u heshiisiinta qarankana uu shaqadiisa qabsado, odayaasha dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeedna ay howshoodii qabtaan nabadgelyeynta beelaha iyo isku hayntooda, dowladduna ay arrimahaasi fududayso oo fasilitigii iyo amnigii loo baahnaa ay bixiso. Waxaana sakangareynaa saaxiibbadii halkaa yimid ee yidhi bajet loogu talagalay xasilinta halkaa lagu daro miisaaniyadda soo socota. Arrinkaana isagana waa muhiim, waana sakangaraynayaa beelaha walaalaha ee dagaalamaayana. Waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta hal cidaa mudan inaan xabad ku ridno waa khawaarijta dalkeena ku soo duushay ee ah fikir iyo koox laga soo abaabulay dibadda, kuwaas aan awooddeenna iyo juhdigeenna ku bixinno. Walaalkeenna yaanan xabad ku ridin, inaan kaalmayno oo caawinno. Ma ahan dhulka Soomaaliyeed wuu naga ballaaran yahay, wuunana deeqaa, laakiin nabadgelyow nagu deeqaa. Laakiin haddii broblem uu ka dhaco meeshaasi cariiriyay noqonaysaa inkastay la eg tahayba. Marka si cariirigaasaa uga baxno, walaalnimadeenna u jirto, dowladnimadeenna u dhisanno, nidaamkeenna u soo ceshanno, dalalka asaakeena meelaha hiigsanayana u hiigsanno, dagaallada aan joojinno, waxyaabaha yaroo khilaafaadka dhexdeenna ah wada hadal inaan ku dhammaysanno ayaan ummadda Soomaaliya dhammaantood ugu baaqaa. Xildhibaanaduna ay arrimahaas ay hormuud ay ka noqdaan, maadaama waajib ka saaran yahay deegaanada aan kala matalno ay ka kala soconno dhammaantood. Sidoo kale xildhibaanka Soomaaliyeed ee ummad matalaya waa in la ilaaliyo xasaanadiisa, waana muqadas. Runtiina qodobka 70aad ee dastuurka ayaa inoo sheegaya xasaanadda xildhibaanka iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa afraad waxay noo oggolaanaysaa in annaga aan samayno sharcigii xasaanadda xildhibaanka, tii anshaxa xildhibaankana ha lagu daro, maxaa yeelay markii xasaanad lagu yeelo adigana habdhaqan iyo anshaxaa lagaa rabaa ummadda aad kula dhaqanto. Aadaan u mahadsantihiin, iyadoo wakhtigii dhammaan aan ka tago hayaa Cabdow raalli ahow saaxiibkay, aadaan u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Waa kala tahay xildhibaanka markii magaciisa gaara loo sheego wuxuu xaq u leeyahay inuu jawaab bixiyo. Ha intaas way maaragtay. Xildhibaan, adigoo jawaabtaada caadi ka dhigayso ha jawaabta.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay halka magacayga ka sheegay, anugu madaxweynaha waxaan u haystaa inuu yahay madaxweyne qaran, mana lagu difaaci karo hayb iyo reer hoosaad iyo jufo hoosaad. Haddaan idhi ha loo yeero oo waxaan ka weydiinana xaq baan u leeyahay. Tan kale wuxuu ka hadlay mas'uuliyad gudashadeydii iyo inaan baarlamaanka ka maqnaa. Taas waxay ahayd guddoonka inuu golo xisaabtamo iyo guddigaan ka tirsanaa guddoomiyihiisa. Haddaan maanta imidna igama reebayso inaan xaqa iyo waxa jira ka hadla. Aad aana u mahadsan tihiin saaxiibbada halka fadhiya ee codsaday inaan halka gaabiyana waa idinka aqbalay, waan idinku faraxsanahay inaad isku dayaysaan inaad xukuumadda difaacdaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Mahadsanid mudane. Xildhibaan Aweys.
Horta
Bugaa iska leh.
Xildhibaan, point of order ma dhiibin aniga horta sidii.
Sooma sheegin ninkaan hadda. Haya.
Ma maqlin, ma maqlin, raali ahaa xildhibaan. Maya, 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 ma siinin, ma siinin.
Aweys, hadalka wada Aweys.
Lagu socdo Waqti hanaga qaadin, lagu magacaaga lama soo qaadin.
Xildhibaan Aweys. Aweys.
Magacaaga lama soo qaadin, raali ahaa.
Waraa Aweys. Foodan
Mahadsanid guddoomiye, waa mahadsan tahay dhammaan xubnaha sharafta leh. Maalmahan waxaan dareemayaa horta xildhibaanada inay isu qalbi yihiin, tahaabu wa taxaabu. Horta dadkan dad isjecel waaye, isu qalbi isaan dareemaayo. Runtii laba qayb inaan kala fadhiisanana waa maasha Allah aan dhihi lahay, insha Allah. Waxaan rabaa markaa soo jeeda ajandaha guddoomiye, waxaan rabaa inaan hal arrin adiga xaqaaga anagaa ka hadli doona ugu dambaysa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo guddi magacaawday Oo 18-kii Julaay aa magacaawday, aa maalin Sabdiga haddana waxaa tidhi mooshinaa la keenay. Guddigii dad ka mid ah inta ka hadleen waxay ku dhaheen guddoomiye cod geli. Waxaa tidhi xildhibaanada ha nafisaane hala dhaafo sida warka u ahay. Marka waa soo jeedaa ajazaha waxaa leedahay, waxaa arkaynaa arrinta hubka in badanaa lagu celceliyey. Waxaan rabaa inaan hal arrin isfahamsiino oo xaqiiqo ah. Arrinta hubka dadaa waxay leeyihin madaxweynaha hub keensaday, madaxweynaha hub soo gatay, madaxweynaha saana. Fii xadiidi nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, saad ogtihiin danniga iyo malada Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisana uga hadla fii suurati Alxujuraat. Suuradda dhan waxaa la dhahaa magaceeda suurat Alakhlaaq. Qofka muslimka akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo oo ku qurxiyo asee dan ugu tahay, asagana muhiim u tahay. Ilaa qur-aankiisa ku leeyahay dadka xaqa rumeeyo ijtanibuu kaiiran min adanni ina bacda danni ithm. Qofka muslimka marka inta soo istaago xildhibaan Soomaaliyeed ee dhahaayo waxaa xaqiiqo u hayaa hubaa inuu madaxweynaha Soomaaliya hub soo gato, taas horta waa danni, waa malo. Fii xadiidi nabina wuxuu leeyahay iyaakum wadan fa ina adanna min akdab alxadiid. Maladu waxay ka daran taha beenaale.
Xildhibaan.
Beentaa ognahay.
Raalli ahaw xildhibaan, hoogo afka ka fogey dadka codweyn markay ku dhowaadaan ma maqlayno, saas adigoo raalli ahaa kuma maqlayno.
Waa mahadsantaa guddoomiye, codkaa weyn. Waxaan rabaa marka inaan u sheego malada sideedaba waa dembi, inaan ka fogaanaa waajiba. Qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa marka si aadaab leh, akhlaaq leh inuu fikirkiisa u cabiro. Ee ma ahan madaxweynihii qaranka Soomaaliya inuu ku tilmaamo nin ka shaqaynaya dealer oo hub soo gatay. Hub hadduu u baahan madaxweynaha diyaaradoo soo gatay oo keensada hub muxuu uga baahan yahay? Midda kale oo jirto waxay tahay magaaladan amba Soomaaliya gebi ahaanteedba cid walba hub waa haysataa oo hadda maanta hub loo baahan ma jiro. Hubkaas dadkii si qarsoodiya ku keenanaya Ilaahay subxaana wa tacaala dalka waa ka badbaadiyey, waa lala xisaabtami doonaa. Xisaabaa jirto meeshaan, waxaa jira maxkamadaa jirto, shaqadaasna guddiyaa loo saara, gudahaasna ka warsugno. Markaa ka baxa arrinta hubkaan, waxaa rabaa qabiiladda inaan galo. Qabiiladiis dagaala sidooda waxaa huriyaan saan wada ognahay dhammaanteen, in badanna ay ka warhayaan, waxa ka shaqaynaya waa nimankan khawaarijta arxanlaawayaasha ah, munaafiqiinta ah, beenaalayaasha ah ayaa ka shaqaynaya, barabagaanayo qabiiladii deegaanada joogeen. Saad ogtihiin in badan waxay u yeertaan odayada amba nabadoonnada inay ku cadaadiyaan in ay waxyaabahaas ka shaqeeyaan. Qaarkii diiday, qaarna waa dileen, qaarna waa afduubteen. In badan intaa ogtihiin. Waxaan rabnaa marka annagoo nimankaas dhiirigelinaynin, munaafiqiinta ognaa arxaanwallah inay yihiin iyo dhibaato ummadda ay ku hayaan, in annaga aan ka fikirna nimankaas in aan in badan cambaareyntooda iyo aan ka hadalna macnaha ridintooda. Maxaa yeele fiiri, waxaan rabnaa inaan ogaanno baarlamaanka markaa ka hadashid halkan aad tidhaahid waa lagu fashilma dagaalka, aad dhahdid arrimo qabyaalaha la isku dagaalaya waa leesaystaa, markaad tidhaahid intay jaraan codkaas ay soo dhigaan beejkooda. Haddaa ogtiin, haddii kaleba haddaa rabtiin haddaa ka fiiri kartiin beejkooda gala. Inta xildhibaanaha ee dhahda dagaalka waa lagu fashilmay, intay soo jareen codkooda ayay waxay dhigeen beejkoodana waa laga maalin walbay ka hadlaan. Markaas waxay leeyihiin ma u jeediin golihii shacabka ayaa sidaan laga leeyahay. Marka waa ku ceeb nin xildhibaan ah oo xildhibaan qaran ah oo ummad matelo oo fiiri dalkan mas-uuliyad ka saarantahay u dhaartay. Saad ogtihiin fiiri, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Waxaa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamo kitaabka horta waxaa ugu dhaartay lagu weydiin doonaa. Xildhibaanow, waxaan ku dhihi lahay ha u naqanin nimankaas cadow ah hadalkaas inay kowdgareeyaan, yayna soo dhigin websaytekooda iyo beejadkooda iyo telegramyadoodii. Waxaad ka shaqaysaa inaad ridisid nimankaas, waa cadow Soomaaliyeed. Qabiilada ishaystana aad arkaysiin amba isdagaala degan isku dagaalayaan nimankaas ayaa ka shaqeeya. Saas ahaan marka nimankaas inaan ridinno oo khawaarijta oo dalkan cadow ka ah, dhibaatada dalkan ay ku hayaan ummadda Soomaaliya ku hayaan, cid walba waa og tahay. Adigaa taargada, cid walbaa taargada, cid walba wuxuu u yaqaanaa gaal inuu yahay. Dadka marka noocaas ah inaad maanta dhahdid amba aad ka tiraad dhahdid walaalayaalow dagaalka waa lagu fashilma, mar kale waa lagu fashilma, macnaheedu waxay tahay ciidamada Soomaaliyeed wax ma qaban waayo. Waa inaa ogaataa marka ciidankan dhammaanaya ee furunta ku dhagmaanaya, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ugu baryaynaa fii jannaati naciim inuu geeyo oo shuhaadada ah. Waxaa ugu baryaynaa ayaga inaan garab istaagnaa u baahannahay. Lacagaa iska jirteen maa jirto aad garab qabateen. Waa anaa hadlahay, anaa aamusahay, anaa hadlahay, aamus bliis, anaa hadlahay, aamus. Kuma qasa marka hadlaysa qasi saaxabo, waxay qasi kuma qasa aniga. Waxaan rabaa waqtigii adigu ma weydiin karo aniga, ma qasi karti saaxabo, maya aniga ma sheegi karta adiga, adi waqtigii ma sheegi karta adiga, adi waqtigii ma sheegi karta Saaxabo.
Xildhibaan. Xildhibaan, doodda adiga kuwa soco, waxba kaama gelin xildhibaan kale.
Waqti ma sheegi karti.
Wada hadalkaaga.
Anaad fiiri, anaad waqtigii ma sheegi karti.
Xildhibaan, hadalkaaga wado.
Waxaan rabaa arrintii qabyaaladda halkaas sidaa qabiilada isdagaalaya khilaafkooda waxaan dhihi lahay
Xildhibaanka hadlaaya ha laga heshoodo, hadduu ajendaa ka baxo annaga xilsaan inaan ku celino.
Fiiri.
Waxaan rabaa xildhibaanka dhaha waqtiga kaa dhaha. Fiiri hadda ninkan wuxuu ka hadlaa, fiiri xeeroosaad uu ka hadlaa hadda ninkan waa xildhibaan. Fiiri qodobka 28aad akhri qodob.
Qaylada laga joojiyo. Xildhibaan, warkaaga wado, waqtiga waa kaa bardaroobaya. Anigu daqiiqdan ku xisaabtamayna yaa adiga sheeko kale ha gelin, warkaaga wado.
Waxaan rabaa inaan u gudbaan rabaa xasaanadda. Fiiri, Jeesow waa saaxiibkay xildhibaan ah, waa sheegay anaa sheegaan rabaa. Qodobka 28aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad akhri, aday ku qabanaya. Markaasaa guddoomiye Aadamadow waxaa ku haystaa xeerhoosaadka oo saan ku sameeyey, Nuux waa saan, hebel waa saan, maalin walbaa haysataa. Adii hadda akhri, adaa anoo hadlayo oo hadlay inaa i dhegaysatay meeshee ada aniga haysataa, macnaa mi fahamta?
War xildhibaan, ha nagu kallafin.
Marka waxaan rabaa waxay tahay raggaan maalin walbo.
Mawduuca. Xildhibaan, ha nagu kallafin qof kasta inaan siino point of order.
Waa
Tooskaag u hadal, qofna magaciisa sheeginayo.
Ay guddoon, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa xasaanadda inaan ka hadlaan rabaa, xasaanadda inaan ka hadlaan rabaa. Xasaanadda xildhibaanow, markaad ilaalisid xeeroosaadka baarlamaanka, adigana guddoomiyaha ku ilaalina. Horta inaa intaas ogaato waaye. Xasaanadda sideedaba xildhibaanada waxay ka bilowdaan nafsadaada ka bilaabataa, shakhsiyaddaada ka bilaabataa. Teemka waan ognahay, 9-ka subaxnimaa la yidhi, 11-ka qaarkiin yimaadaan. Haddii marka waa laidinla xisaabtamaa la dhahana, qaarkiin waad waxaa leedihiin guddoomiyaha annagoo si gaara noo eegaya. Waxaa la rabaa markaad ka hadlaysid xasaanadda xildhibaanada, qaarkiin waa inaad ogaatiin in xataa baarlamaankaanada soo xaadirina, qaarkiin laba kulan ka badan ay maqan yihiin, qaarkiin 2 sano ay maqan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ogaatiin waxay tahay, horta waxaa ka bilowdaa nafsadaada. In axsantum axsantum lianfusikum. Horta bal adi nafsadaada xisaabi intaada ummadda xisaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaano sharafta leh, waxaan rabaa Hal arrin baan rabaa inaan idin xasuusiyo, hal arrin baan rabaa inaan xasuusiyo.
Xildhibaanka xiga.
Dadku waa daalin, waa la daahay, laakiin wax badan noo harsan. Waxaan rabaa hal arrin inaad ogaatiin. Anugu golihii shacabka nahay, raalli ahaada xildhibaan, waxaan nahay golihii shacabka, hay'addii sharci dejintaan nahay. Sharcigeen iyo dastuurkeen inaan xasuusanaano waa loo baahan yahay, xaqiiqdii aanu ku dhaqanno. Sideedii waxaad ogaanaysiin hay'adaha aan la xisaabtamayno waa kala duwan yihiin. Madaxweynaha tusaale markaa idin siiyo, arrimo siyaasadeed iyo arrimo maaliyadeed oo maamul iyo maaliyad wax ku saabsan madaxweyne inaan ugu yeerin xaq uma lihin. Horta ogaada, annagu waxaan u yeeraynaa xukuumadda iyo wasiiradii hay'adaha fulinta waa inu haysanay. Madaxweyne wax kale ka wada hadli karnaa. Markii dastuur iyo arrimo saase qalad ka yimaad camal waa ku qabsan karnaa, laakiin maamul iyo dhaqaale markii la joogo madaxweynaha maaha dadkaan kula xisaabtamayno horta. Oo marka arrimaha dastuurka iyo heer hoosaadka ha iska ilaaliya, si fiican maaragtay, si fiican ugu dhaqma. Marka adiga waxaan ku siiyey point of order, magaca maadaama la qaaday point of order waa iska jeceshahay, waan ku ogahay. Marka soo koob haddana.
Aadaad u mahadsantihiin. Aways, waa mahadsan tahay saaxiibkay, waa kuu mahad celinaya aniga. Mudan guddoomiye, meeshaan kama yeerin muxuu ahaa ciidankeenna waa jabay iyo ciidankeenna waa burburay. Meeshaan kama ayna yeerin, marna dhagteenna kuma ayna soo dhicin intii la doodayo. Beddelkeeda waxaa loo hambalyeynayay meel kasta oo ciidankeenna difaaca qaranka ay ka dagaalamayeen ayaa loo hambalyeynaya. Waad maqlaysa inuu xildhibaanku xadgudbo ou yidhaahdo xildhibaanada dhahaya ciidankiyaa jabay intay ka duleeshantay, intay ka baqday, xildhibaanada dhahaya uu yidhaahdo sax ma aha. Inuu xildhibaanka TV-ga la hadlo, TV-ga inuu la hadlo sax ma aha. Waxaa saxa inuu waxa asaga qalbigiisa ku jira inuu sheego ayaa saxa. Haddii adiga aad ha lagu maqlo aad u hadasho oo aad taas daraaddeed aad uga xad asaas daraaddeed uga xadgudub asaas daraaddeed aad uga xadgudubto, asaas daraaddeed uga xadgudubto inuu saaxiibada Saaxiibada aad uga xadgudubto, dembiyaa ka dhalanaya.
Xildhibaanada raalli ahaada idinku.
Marka mudane guddoomiye, waxaa hubaal ah hadda ninka odaygaa waxaa ka horreeyey wasiiraa ka horreeyey, wasiirka ka horreeyey.
Taas ma qaadanin point of orderka, taas uma qaadanin, kaama yeelayo.
Wasiirka ka horreeyey.
Daahirow, raalli ahaw. Point of orderka arrintii Sheekh Aweesa lagugu siiyey, arrintii Sheekh Aweesa lagugu siiyey.
Waxaan kaa codsanayaa.
Maya, raalli ahaw, ha iga codsanin, ha iga codsanin. Arrintii Daahir ka jawaab. Maya, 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 kaama yeelayo. Arrintii Sheekh Awees Arrintii Sheekh Aweys ka jawaab, xildhibaan, raalli ahaw. Raalli ahaada idinka, raalli ahaada xildhibaanadeena sharafta leh, idinka maaha, aniga asigaas la hadlayna xildhibaanka.
Daahirow dhamay.
Point of order waxaa loo siiyey arrintii Sheekh Aweesa loo siiyey bes, wax kale looma ogolin.
Xildhibaan Doctor Jiley.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, isku soo noqosho wanaagsan. Markaan toos u galo ajandaha, nin ahow shir guddoonaa meesha joogo, asagaa hadalka isiinayo, asagaa iga joojinayo. Shaqa a shaqadaada ahayn ha qabanin, deegaani dadaa ku mataliya, dadaa matashaaya, xishoo, isku xishoo. Waxaa cajiib ah xildhibaan inta soo istaagay ajandihiisii si dastuuri ah waajibkiisa u gudanaya, xildhibaan kale gees inuu ka hadlo. Shaqadaas dadaan u dooranay, guddoon sharaf lahaa meesha joogo, ayagaa naga joojin kara, hadalkana siin kara, noo qeybin kara. Shaqaha shaqadaada haddaa rabtid inaad qaylisid, inta imow hadal. Taas markaa ka gudbi, marka ajandaha toos u abaaraya. Arrinta hubka waa ajando very appropriate ah, xilligii loo baahnaa ah. Xildhibaanada soo jeediyana way sharfan yihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Xildhibaanada baarlamaankana waajib ka saarna waxay tahay doodooda dastuuriga inay gutaan. Arrinta hubka marka, hubka sidiisaba taas maku dheeraanaya, sababtoo ah xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay tiri hubkaas sharci daro waaye. Marka isla ayadaa laga rabaa hubka meesha laga keenay, dadka lagu soo qabtay, sida loo soo geliyey iyo wax walboo ku saabsan inay soo bandhigaan. Taas ayagaa u deynaynaa. Annaga baarlamaanaan nahay, haddii ay shaqadooda gabaan ama waajibkooda dastuuriga ah ay ka leexdaan, markaas annaga inaan kala xisaabtanno amaan arrintaas ka kor joogtaynaa waajibka innaga ah. Dadka lagu soo qabtay ee sheegeenna ayagaa ka sugaynaa inay maxkamadayaan, maxkamadda soo istaajiyaan, because waa waajib ayaga saaran waaye taas. Marka inay noo caddeeyaanaan ka rabnaa. Marka wayna iska kay qaban la'dahay xisaabtaas, xukuumadda waxaan ka rabnaa inay isqabadsiisto taas. Taas markaan ka tago, baarlamaankana guddiyaa la sameeyaa. Run ahaantii guddiyo la sameynayana aaday u bateen. Muddo 2 sano ah waxaa la sameynayay guddiyaa la sameynayay. Guddiyadana badanaa waxay u badan yihiin ila meereysa, sababtoo ah waxaa la rabaa guddiga inuu feedback la yimaado, wax lagu qanci karna inuu qabto. Nin saaxiibkii xildhibaan ila fadhiya, asagoo ila kaftamaya, wuxuu igu yidhi, aniga asaga wax yar naga dhexeeyey, wuxuu igu dhahay, niyow arrinteena guddi in loo saaro waay. Marka guddi in loo saaro halqabsiga iska noqotaba, ila meereysa iska noqota. Marka rajo badan kama lihin, laakiin tan xukuumaddan sugaynaa. Haddii xukuumadda wax aan kaga qanacnay ay keeni waayaan, annagoo waajibkeena dastuuriga gudanayno, waxaan samaynaynaa inaan la xisaabtanno kuna kor joogtayno hawsha aan u dirsanay. Midda kale, xasaanadda waa laga hadlay. Tan hubka waxaa rabaa inaan sheego, waxaa kaloo jiro dagaal ka dhan khawaarijta socda. Dagaalkaas ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwana waxay ka gudanayaan waajibkooda kaga aadan arrintaas. Ciidankaas marka ciidana u dhinto, u dhaawacmo, dowladda xukuumaddu dowladdu waxay samaysaa wax la yidhaahdo dhiirigelin, in la abaalmariyo ciidankaas. Waxaan saluugsannahay sida ciidanka qalabka sida loo abaalmariyo, loo dalacsiiyo, reer gaar ahaana lagu dalacsiiyaa. Reerka aniga aan matalana Soomaaliya waa lais yaqaanaa, dadka dhiigooda waddankan u daadiyay number one ka yihiin, percentage ugu badan oo waddankan u dhinto furumaha dagaalka dadka aniga matala waaye. Anigoonan ku hadlaya afkooda, waxaan sheegayaa qaabka ciidanka lagu abaalmariyay inay tahay qaab qaldan, cadaaladana in la waafajiyo arrintaas waa soo jeedinayna. Haddii ay dhici weysaan, xildhibaanaha Ilaahay naga dhigay, awoodda dowladdana waxay ka bilaabataa baarlamaanka, baarlamaankay ku dhammaataa, shacabkiina waa baarlamaanka. Baarlamaan oo ogaada xasaanadiina, sharafkiina, karaamadiina wax laga gorgortamaya maaha. Sharafkaaga iyo karaamadaada iyo xasaanadaada dadaa waxay ku soo celiyaan mucaarad iyo muxaafad. Mucaarad iyo muxaafad waxaa la yidhaahdaa waddan ama dal ku dhisan nidaam axzaab ah. Annaga waxaan ku joognaa qabiil 4.5 aan ku joognaa, maba kala aragti duunaan karnaba, hal ujeeddaan leenahay. Kii wax difaacayana waxaa la rabaa inuu wax cad keeno, kii wax dhaliilayana inuu wax cad keeno ayaa muhiima. Midda marka kale oo muhiimka ah ka hadlaya waxay tahay qodobka 70aad ayaa wuxuu noo sheegayaa faqradiisa koowaad ilaa faqradiisa shanaad awoodda xildhibaanada. Koowaad waxaa waaya afkaarta ra'yiga. Xildhibaana inta soo istaagayo aragtiyuu leeyahay, aragtidiisana dhibaatana kama soo gaari karta. Faqradda koowaad sheegaysa cid ku handadi karta ama u hanjabi karta male. Midda kale, Baarlamaanka ayagaa waxay xasaanad siiyeen ama shaqaalaysiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasaanadda dastuuriga uu leeyahay dadka siiye annaga waa. Ra'iisul wasaaraha kalsoonida dadka siiye annaga waa. Dadkan inta fadhiya xildhibaan annaga naga mid ahaayeen, annagaa meeshaan annagaa geeni. Awoodda dowladda waxay ka bilaabataa baarlamaanka, baarlamaankay ku dhammaataa. Xildhibaan waxaa arkaya bulsho matale inuu inta soo istaago ku dhaho xasaanad maxay tahay, xildhibaan muxuu yahay? Adeero, xildhibaannimadaada isaga tag macnaha. Haddaa xasaanad iyo waxaas aad u baahneen, suuqa iska joogi lahayn annaga macnaha. Midda kale marka, waxyaalaha baabi'iyey sharafka iyo xasaanadda iyo karaamada baarlamaanka waxay tahay wax la yidhahdo xeer jajab. Annaga xeer jajab wax la yidhahdo ma u baahnin. Waxaa u baahannahay dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda kale dalka u yaalla in lagu dhaqmo. Midda kale, annagaa dooranay madaxda qaranka uu madaxweynaha uga horeeyo, waan dhaliilaynaa. Hadduu ammaanan yahay waa ammaanaynaa, waxbaa laga sheegaa, wax kastaa la dhahaa, ra'iisul wasaaraha wax kastaa la dhahaa, guddoonkaa maalin walbaa dhaliiltaan. Haddaan idhaahda ka warran adeerkay waxba kama sheegi kartaan, wir hala la hadlo guddoomiyaha haddaan dhaho ka warran, taas marka hana gaarsiinina baarlamaanka sharafkiisa inuu dhammaado hanaga gaarsiinina. Waa dhegaysanaa maalin walba waxaa ku dhigtaan Shiiaadan. Shiiaadan soo reer kama dhalan la yaqaano, afarta beel Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah. Waa idinka aamusannahay. Marka qofka kale marka wax laga sheego, haddaa inta soo istaagtid oo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada golaha uu leeyahay ma ahan reer hebel iyo ina adeerow maaha. Haddaa bilowdan annagana waa bilaabaynaa macnaha. Wasiir yaraa lala hadlayaa, lala xisaabtan meeqa warkan aniga kursiga aan ku matalo hadda wasiirka difaaca ah, meeqa xildhibaana inta wax ka sheegaysa. Waa ku qanacsanaa because waajibkayga dastuuriga oo reerka isoo dirsadeen ii soo dirsadeen waaye. Laakiin haddaad tirahdid lama hadli kartid ka waran, annagana waa idin dhahaynaa lama hadli kartid. Dowladnimadaba waxa ku ciyaaro waa kuwa qabiilka qalbigooda ku jira, hebel lama hadli karo adeerkay waay kii dhahayo waaye. Taas dowladnimo laguma wadi karo. Shuruucda iyo karaamada iyo golaha waxa uu leeyahay aan u hoggaansanno, reer hebel waxa la yidhahdana aan iska dhaafno. Waxaa kusoo gabagabeynayaa marka. Midda ugu muhiimsan aan rabay inaan sheegaa waxay tahay, annaga sideedaba waxa la yidhahdo soo jeedin ceeb maaha. Wax hadda annaga noo muuqataa waxay tahay horta xukuumaddii tacbaanay iska ahayd maalmahan waxay bilowday inay wax dad difaaca afkaarteeda inay yimaadaan. Wax lagu farxa waay. Nafba haddee yeelatee soo noolaad, soo noolaada, aragtidiina inta la imaada, wax sheega, na naqdiya, wixii aa ku dhaliilantihiinna waa la sheegayaa. Xildhibaan dhihi karana ma jiro wax ma dhaliili kartid. Wax waa la dhaliilayaa, waxaa ku qaldantihiina la sheegayaa. Madaxweynaha laftirkiisa haddayna la gasho wax waa ka sheegaynaa. Haddaa difaacdina adeerow nin ninka xoog badan ma leh. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid Xildhibaan Saadiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa la daalaan filayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada saaxiibadaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro hubka sharci darrada. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xaaladda amni darro ee had iyo jeer laga soo sheega dalkeenna guud ahaan waxaa sabab u ah hubka sharci darrada ah ee dadku ay haystaan iyo hubka sida sharci darrada ah ugu soo qulqulaya dalkeenna. Waxyeellada caamka ay hubka ay geystaan kuma koobna oo keliya dil, dhac iyo hurin colaad joogto ah ee soo noqnoqota. Sidoo kale waxa ay geystaan ama ay sare u qaadaan heerka saboolnimo, barakaca, abaaraha, musuqmaasuqa iyo is-aamin darrada bulshada dhexdeenna ah. Hubka sharci darrada ah waxa uu dhiirogeliyaa murannada badan iyo sidoo kale in awoodda la isu adeegsado. Waxaan si cad u qirayaa in marka laga soo tago tirada hubka ah ee weli ku jirta gacanta beelaha, kuwa burcadda, kuwa argixisada iyo kuwa oo marka la barbar dhiga aan ka wadaa kuwa dowladda federaalka isuma dhigmaan. Sidaa darteed lama odhan karo guul ama guul ayaan ka gaarnay xakamaynta hubka.
Waxaanan u baahannahay in si dhab ah aan u xakamayno si dowladnimadeena u toosto.
Xildhibaanku ma hubkii ka hadlayaa hadda? Xildhibaan, ajintaa si fiican u maqla warkaaga.
Ha.
Ma ajantii hubka miyaad ku jirtaa qodobka ajintaa? Haye.
Guddoomiye, waxaan ka hadlayaa hubka. Haddana waxaan rabaa qodobka labaad, cunaqabataynta hubka, macnaha inaan ka hadlo. Mudanayaal, inta aan la qaadin cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd, madaxda Soomaalidu waxay ku doodayeen in argagixisada aan looga adkaan karin, inaan argagixisada laga adkaan karin, nabadgelyada aan la sugi karin, ciidamadeena aan la tayeyn karin ilamaa la helin ilaa haddii aan la helin ciidan iyo hub xooggan. Xaqiiqdii, markii cunaqabataynta hubka ay dunidu Soomaaliya ku soo rogtay laga qaaday ama la saaray baan ka wadaa, Soomaalida ayaa loogu danaynayay, because waxaa xilligaas socday xasuuq ba'an oo ka dhashay dowladdii, burburkii dowladdii dhexe. Fashilka muddo yar, muddo ka yar sanad, fashilka muddo yar kadib markii hubka cunaqabataynta laga qaaday, qulqulka hubka oo malaayiin doolar lagu qiimeeyey waxaa sabab u ah siyaasad xumada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal, waxaa la jideeyey wax walba oo sharci darro ah, in qaab beeleed ciidankii qaranka loo diiwaan geliyo, in qaab beeleed ciidankii loo hubeeyo, qaab beeleed loo dallacsiiyo. Dowladnimadii dalkana waxaa lagu celiyey awood beeleedyo iyo shirkado ganacsi oo suuq madow ahaan market driven ugu shaqaysta. Waxaa sidoo kale la jideeyey in xuquuqdii iyo daryeelkii ciidamada aan loo sinaanin. Dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay ciidamada qaranka ku noqdeen niyad jab iyo in xataa dayac ay furmihii kaga soo baxaan ay timaaddo iyo inay niyad ahaan waayaan cid garab istaagta. Haddii aan u soo noqdo dhacdadii Cabuudwaaq, waxaa ka dhashay dembiyaal. Dembiga ugu horreeya haddaan xuso waa gudbin hub sharci darro ah. Dembiga labaad waxa waaye oo ka dhashay waa dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah oo la soo warinayo. Dembiga saddexaad oo ka dhashay waxa waaye amar sharci darro ah oo la isticmaalay, loona isticmaalay ciidamadii qaranka, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda qaranka oo askar laga laayay. Waxa ayaan darro ah marka maanta oo ay Soomaaliya ka jirto dowlad sharci ah, cunaqabatayntii hubka saarnaydna laga qaaday, dowladduna ay sharciyad u haysato inay hubka soo gadan karto iyadoo leh eeraboorro, dekedo, wasiir gaashaandhig, wasiir amni, taliyaal ciidan xoogga, inay soo tahriibiso hub sharci darro ah, weliba ka soo tahriibiso xuduudo furan oo ciidanka qaranka oo aanan ilaali u joogin. Waa mas'uuliyad darro weyn oo madaxweynaha iyo laanta fulinta gaar ku ah, qaanuunka dawliga iyo caqliga saliimkana aanan ogolaan karin. Qodobka kale aan rabo inaan xuso waxay tahay wasaaradaha qaranka, gaar ahaan kuwooda muhiimka ah sida gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha dibadda, oo ay ahayd in qaranka loogu adeego, waxaa laga qaaday awoodihii ay lahaayeen, waxaana laga dhex abuuray awoodo kale oo qarsoon sida hay'ado iyo wakiillo idman, shirkado qandaraasayaal ah oo shaqadii wasaaradahaas la wareegay, waxayna galeen heshiisyo amni oo qarsoodi ah oo golayaasha dowladda aan la keenin. Madaxda wasaaradaha waxay maamulaan qalfoof maran maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba. Waxaana tusaale kugu filan dhacdadii ka dhacday Cabuudwaaq markii wasiirkii amniga uu yidhi waxba kama ogi. Siday ku dhici kartaa in wasiirka amnigu yidhaahdo waxba kama ogeyn dhacdadaas dhacday? Mudanayaal, waa runtiis, waxba kama ogaan karo, qolfoof ayuu maamulaa. Hannaanka sare ee dalka ayaa wasaarad walba la curyaamiyey, wasaaraduhuna kama soo kaban karaan arrintaas. Ugu dambayntii, madaxweynaha iyo laanta fulinta ayaan uga fadhinaa inay keento dadkii ay sheegeen inay ka dambeeyeen iyo ciddii ku soo wargelisay hubkii sharci darrada in xuduudda laga soo tahriibinayo. Waa dembi caalami ah iyo mid dembi qarana oo aysan ku ekayn guddi la magacaabo. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan xisaanada dul istaago. Mudanayaal, xildhibaanadu waa wakiillo matala dad iyo deegaan kala duwan.
Dastuurka dalka ayaana siiyey xasaanad dastuuri ah, halka madaxweynaha iyo prime ministerka aad idinku siideen. Xildhibaanada waxaa loo doortay inay bulshada u hadlaan, dhaliisha dowladda sheegaan. Waa awoodda ugu sarraysa ee sharci-dejinta dalka, korjoogtaynta iyo la xisaabtanka dowladda. Sidoo kale, mudanayaal, sharafka iyo maamuuska xildhibaanadu leeyihiin haddii lagu xadgudbo waa dembi. Xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi uu baarlamaanku siiyey ama leeyahay. Sidaas si ay tahay, mar walba xildhibaanadu waxay khatar amni kala kulmaan waddooyinka la xiraayo ama loo xiraayo madaxda qaranka iyo askarta joogta checkpointyada qaar, kulligood ma aha. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in madaxda talisyada amniga sida booliiska, nabad sugidda iyo kuwa qalabka sida la faro ay faraan ciidamadooda inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanku leeyahay. Sidoo kale, guddiyada amniga iyo difaaca ee baarlamaanka, golaha baarlamaanka qaranka, waxaan iyaguna rabnaa inay u istaagaan cid walba oo ku xadgudubta karaamada xildhibaanka, una yeeraan, waxna ka weydiiyaan, ciqaabta ay mudan yihiinna marsiyaan madaxda amarada qaldan siiya ciidamada iyo kuwa sida babliga u aflagaadeeya xildhibaanada, uu uga horeeyo meeyarka magaalada Muqdisho Madaale. Waxaanu dalbanaynaa asaguna in la hor keeno golahan si uu uga jawaabo waxyaabihii ee aflagaadada ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Samsam Maxamuud Cumar.
بسم الله، أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guddoonka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa mar labaad. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa golihii wasiirada oo hadda la magacaabo, saaxiibaha halka wada fadhino. Hambaliyo, ku soo dhowaada kalaabka cusub ee golaha wasiiradan aad ka mid noqotaan, rajaynayna inaad isbeddel muuqda aad ka dhalin doontaan. Intaa marka laga imaado, sidoo kale waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa ciidanka xoogga ee ku sugan Jubbaland ee ka adkaaday weerarkii culuslaa ee Shabaab soo qaaday, taas oo ay tahay ciidamada kalena tusaale noole u yihiin reer Jubbaland, ciidanka specially gaar. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin rajaynayaa guulo hor leh oo Soomaali intii Shabaab haysato oo dhan aad ka xoraysaan. Waxaan rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad ee muhiimka ah, xasaanadda. In dhow qaabka horta ee waxay naga qaldan dimuqraadiyadda. Soomaalidu fahamka badan kama haysano dimuqraadiyadda. Marka laga sheekaynayo, waxaa laysku sheegaa waxa qaldan in la saxo. Xasaanad lagugu xusay dastuurka, Sadiiq Xasan Cabdinuur iyo xildhibaan Xayle, aada ii dhegaysta, because of an markayga waa idin dhegaysanaya. Xasaanadda dastuurka lagugu xusay ee lagugu sharfay ee lagugu qeexay ee ilaa maxkamadii ay heer stagekaa gaadho aan laguu soo dhowaan karin, waxa weeyaan inaad macno walay taabtay aad ka dhex raadiso, waxay nusqaan ku tahay shakhsiyaddaada xildhibaannimo iyo dadka aad matalayso. Xasaanad dalkaaga ayaad macno ku leedahay, bannaanka outside-kaagana meel kastoo adduunka aad tagto basaboort diplomatic baad sidataa. Basaboort diplomatic waxa uu leeyahay oo magaciisa ah in lagu ilaaliyo xayndaabka xataa aad joogto, lagaa warqabo deegaankaagii halkaad tegayso. Inaad halka tiraahdo waa lay handaday iyo waa lay maxayeeyey iyo ilmaadeerayaalo waxay hortaa isu sheegan intaa bannaanka timaada raggii handaday noo keena, annagaaba u baahanba inaan waxa ku jimicsan ooba ku jimicsan lahayn. Taasaa ka leeya. Ta waxaa kalee timiday colaadaha reerka qabaa'ilada is haystaan. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa dugsi male qabyaalad waxay dumiso mooyaane, qabyaalad cid ku caanamaasho lama arkin. Laba walaala ah oo inta hub laysku siiyaay ay isu nacaan, oo anigu ree hebelaya anoo ree hebelaaba, reero hortaayadi jiray bay macna ugu samayn lahay. War dalkan badbaado badan uu u baahan yahay.
Inaad laba walaalo aad colaadaad ka dhex abuurto qalad iyo nusqaan bay kugu tahay. Sidoo kale saaxiibada aan kala aragtida duwannahay, anigu dimuqraadiyad baan u aqaanaayo mucaaridka, anuu shakhsiyaadka mucaaradka ahaa baan ahaa ee kursiga weliba mucaaradnimada ku qaatay. Nuuxow, golaha wasiirada cusub jaamka ka daaya, soo fadhiiso positionkaaga. Waxaase amiin soo rabta ka war inaad i mara habaabiso. Anigu dadkii ku soo qaatay baana mucaaradnimada kursiga. Qaab laysku mucaaridaa jirta, qaab dowladnimada loo dhaliilaa jirta, qaab dowladnimada loo ifiyaa jirta. Waxa ka qalad horta mucaaradka ha qalad fahmina in stage laisku soo istaago lasu aflagaadeeyo hebel oo hebel la yidhaahda maaha. Adduunka bal intaad marto mucaaradkiisa muxaafidkiisa u fiirso, war mucaaradku wuxuu sheegaa waxa ay dowladdu qaladay ama ay ka tagtay ayay ifisaa. Ee mucaaradku ma sheego dad iyo dowlad iyo dad inay dumiso. Arrinta waxaan dul istaagayaa halkaasaan taa qabyaaladda kaga imanaya. Waxaan isdul istaagayaa hubka sida sharci darrada u hadla. Hubka sida sharci darrada u hadlay, warba xukuumaddii baa ina soo hor carartay.
Waqtiga waa kugu socdaa xildhibaan, ajendaha toos u cabaar adiga naftarkaaga.
Hubkii baan ka hadlayaa guddoomiye, maa lagu kaa soo diray? Arrinta hubka dowladdu ma waxayna tiri waxaan waa saxnamay odhan, warqad bay ka soo saareen. Waa sax, sifo sharci ayay sharci darre ku timid. Oo horta hubka reer America ama Maraykanka dad ka imidayna waa fadhiyaane, adduunka waxay haystaan hubka dabargooyinta reer dad dhan dabargooyay haystaan, macnii nooc kastoo hub ah. Haddana ma siiyo inay nabad ku seexdaan, nabadna ay ku joogaan. Inaad hub wax yar aad ku tilmaamtaa wax macnihii macnaha ay leedahay waa wax weeyaan muwaaqaco kale. Ninka miskiinka ee askariga ee $200 iyo ninka mukayfka ku jiray gaadhiga buruuftaa wata intuu halkan soo istaagay dhahaya hub baa si sharci daraa u soo galayoo waa lagu kala qaybsa, waa lagu kala tegey. Ma ka fikirtaa askarigaas hubka meesha sharci darrada lagu soo galay intuu qalbigiisa saameyn intaa leeguu ku leeyahay? Askariga jooga checkpointiga $200 qaata iyo adiga 5000 doolar qaadata, intaad stage soo istaagta $200 maalma u hadasha? Miskiinka ilaalinaya xuduudaha Shabaab la dagaalamaya maalin ma u hadasheen? Umaydaan hadlin. Waxaa la yidhi madaxweynaha dalbaday hubka. Oo horta madaxweynuhu hadduu rabo hub inuu dalbado, horta gaadhiga caawa Muqdisho ka baxaaya Hargeysa horta si nabadu ku aadaya. Gaadhiga caawa halka ka baxaa Xamar ka baxaaya Hargeysu nabad ku aadaya. 2 sano ka hor sidaa may ahaateen. Ninka aad ku sheegaysaan siyaasaddiisa xunna waa ninka jeergareeya amniga aan cid kale ku aaminin, isagu 24 hours, isagoo 70 jir ah diiday inuu maalin shir amni uu ka istaago. Wadafa waxay tahay shakhsiyaadkan Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa madaxweyne, anigaa doortay, adigaa doortay. Haddaad rabto inaad mucaaradado systemkiisa waad mucaaradi kartaa, laakiin cid aan halkan uga dhegaysanna Xasan Sheekhaa mucaaradana ceeb weeyaan. Haddii aad mucaaradna rabtaa in laydin tilmaamo waa laydin tilmaamayaa. Annagaa soo marnay mucaaradnimada, waa lagu caanamaalay, laakiin qaabkaad u socotaa kuma caanamaalaysa, waad ku macno beelaysaa. Nin kale wuxuu yidhi political Xasan Sheekh siyaasaddiisa xumaatay. Hadday xumaatay horta, hadday xumaatay caawa labadan weyn aan fadhinayno, intaad halkan ka baxdo deegaankaaga nabad kumaad aadeen. Ma adiga intaad ciidankaaga iyo intaad hub qaadatay aad deegaankaaga ku tagtay? Waxa weeyaan saaxiibayaal, meeshan waa baarlamaan. Waxaad u tudhaa ood u naxariisataa wiilka 20 jirka ah ee jaamacadda ka soo baxay, eed xildhibaankiisa tahay, ee toosh ugu ifinayso mustaqbal xuma inay ka dhacayso Xamar. Ceeb bay kugu tahay. Waxaan halka 100% Jenaraal Bashiir aan halka raba inaan idhaahdo Ilaahay cimrigaa ku barakeeyo oo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa intuu halkan istaagay wax noogu ifiyey. War dalka iyo dadka u tudha oo haddaad wax sheeganaysaan ka noo kaalaya. Saaxiibada xukuumaddana hal baan leeyahay, wasiirada waa hadle xildhibaanadayda, saaxiibada xukuumaddana mid baan leeyahay ee golaha wasiirada ku jiraan. Idinka waxaa la idinka rabaa intaa halka soo istaagtaan si cilmiyeysana aqooni ku jirto, fahamkeeda iyo waxa laga hadlay aad fahmaysaan, inaad isu difaacdaan. Hadal iyo dhammaantiin waan idinka tegay, laakiin hal kelmad baan idinkaga tegayaa.
War dowladnimadu waa wax qurux badan, colaaduna waa wax foolxun. Hadalka aad leedahay labo mikrofoonku labuu saameeyaa. Ninka masaajidka ka eedaama ee imaamka ahi wuu saameeyaa oo salaadu dadka xusuusiyaa. Ninka siyaasiga halkan soo istaaga hadalkiisa odhanayaan wuxuu saameeyaa qof kastoo Soomaaliya, adduunkaa lagaa daawanaya. Hubkan sharci darrada Itoobiya waad arkaysa shalay xalay toole waraaqadii soo saartay, waxay tiri annagu shaqo kumili. War annagu ma Itoobiya iska celinaa mise mucaarad baa iska celinaa? Mucaarada haddaad Itoobiya la jirtaan asagoo hay qaranaysaana nimayo aswarsanno, haddaydan Itoobiya aydaan ku jirina day maadeerayaalow annaga Itoobiya la dagaashanahay, maadeerayaalow naga leexda. Xasan Cabdinuur, aniga magacaaga ma sheegi, laakiin haddaan ku sheegaya aayar fadhi.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa fadhiista, xildhibaan, hala fadhiisto, xildhibaan fadhiisto, raalli ahaaw. Xildhibaane fadhiisto, walaalow raalli ahaaw, waan kula hadlayaa. Ha fadhiisto xildhibaanada sharafta leh, ha fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada waxaa hadlay 24 xildhibaan hadashay. Xildhibaano badanna maaragtay meeshay ka baxeen waa baxeen. Marka waxaan rabaa liiska inay noo yeeriyaan nimankan dadka fadhiyo oo aan hadlin inaan ogaanaan rabnaa. Dadka aan hadlin oo fadhiya inaan iyo inta baxda inaan kala ogaanaan rabnaa intaan tallaabo kala qaadin.
Dayax wakaas.
Macnahaas macno weyna ku jira dadka hadalka ku qornaa oo aan bahin oo aan oo fadhiyo ayaan rabnaa inaan ogaano. Haa, iyo inta baxday inaan kala ogaano.
Gacantaba taaga, kor baan idinka tirinaynaa intiina fadhida.
Xildhibaan Cismaan Daalo, Xildhibaan Dayax, Xildhibaan Cadar, Xildhibaan Luul, Xildhibaan Wardheere. Maya, qofka jooga gacanta inuu taag soo mahayo waa soo bilaabaya. Xildhibaan Cismaan Daalo, Xildhibaan Dayax, Xildhibaan Cadar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq. Maya, dadka hadda waxaan yeerinaynaa keliya aana hadlin. Maya, waa sax waaye, laakiin waa yeerinaya yacni hadda waxaan qornay keliya dadka aana hadlin, dadka aana hadlin keliya hadda
Cabdiraxmaan dadka isagu nowdgareeyuu sheegayaa, xogayuu waa ka liiskii qornaa.
Horeysa adiga see u kala horreeyaan uma yeerinayo, dadka hadda aan hadlin yaan yeerinaya.
Xildhibaan, tantii hadalka lagu qiibinayo ma aha. Waxaan rabnaa inaan hubsanno xildhibaanada hadalka ku qoran oo jooga inaan ogaanaan rabnaa. Haa, qofkii hore Haddaad hor Warqadda tan maaha tii hore lagu xisaabtamaya.
Cabdiraxmaan raalli haw. Cabdiraxmaan raalli haw, nowd buu qaatay. Liisku waa dheer yahay. Waa qoran tahay. Xildhibaan Cismaan Daalo, Xildhibaan Dayax,
Xildhibaan ma joogaan, Luul, Cabdiraxmaan,
Xildhibaan Luul, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Ma joogo.
Waa kaa Xirsi.
Aw Xirsi Aadan Rooblo waay ma ah?
Aha,
Ma qorna miya?
Ha, waa qoran.
Xirsi haye haye Wardheere.
Xildhibaan Wardheere.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq.
Hadda markii la fiiriyo adaa u horeeya, number one biyaa ku qoran.
Cabdow.
Xildhibaan Aamino.
Xildhibaan Aamino.
Roodo.
Xildhibaan Rooda. Xildhibaan Cadar. Intaasi hadda way fadhiyaan. Ma ku ceshane?
Janaal gadaal ka qornaa.
Jenaraal Bashiir.
Haa, wuu qoray. Intaasaa hadda fadhiya.
Guddoomiye, intaas ayaa hadda fadhida.
Aadaad u mahadsantihiin. Sagaalka xildhibaan oo fadhiido hadalka diyaarka u ahaa buuqaray u qor. Inta kale dadka haddii ay lamid yihiin intaasaan siinaynaa maalinta Isniinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa 9 saxiix bar waay. Aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.